Madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar tahriib ah oo ujeedkiisu yahay sawir raadis waxa uu ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan madaxda caalamka oo u jooga ka qaybgalka shirweynaha caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka. Ciro ayaa sameeyey isku dayo uu ugu yaraan hal sawir kula galo qaar ka mid a madaxda dunida si uu usii xoojiyo marin habaabinta shacabka gobolka Waqooyi Galbeed, taageerana uu ugu raadiyo aqoonsi ku-sheegii maamulka gumaystaha Yahuudda uu siiyey 26-kii Disembar 2025-kii. Ceeb, go'doon siyaasadeed iyo fashil diblomaasiyadeed ayuu la kulmay Ciro, iyada oo safarkiisa uu dhaafi waayey in hoteelada magaalada Davos uu ka baadi goobo qoyska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa baahisay muuqaalada Cabdiraxmaan Ciro oo hoteello kula caweynaya wiilka uu dhalay madaxweyne Trump iyo madaxweynaha aan awoodda lahayn ee Israa'il, kadib markii uu waayey cid qaabisha. Si kastaba ahaatee, madaxda dunida intooda badan ayaa iska diiday in lagu sawiro siyaasadda gooni ogosadka ah iyo in ay taageeraan duulaanka gardarrada ah ee Israa'il ay ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya, waxaana si cad ay u sheegeen inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.